Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muasasat Alaxfad liliqra wadaraasaat alqur'aaniya waxay qabanaysaa dowro ku saabsan farqurxinta, haddii Ilaah yidhaahdo, maalin Khamiis iyo Jimco ah. Labadaas maalmood waxay macallimiinta majaal iyo fursad ay siinaysaa inay barto qaybta farqurxinta, farta qurxinta. Marka nuskhada iyo ruqacda ayay bari doontaa macallimiinta. Koorsadaasana bilaabmaysa insha Allahu tacaala. Qoristuna maanta taariikhda ay ku beegan tahay 6da bisha labaad 2025, kuna aadan maalin Khamiis inay tahay. Xarunteedii muasasadu wax weeyaan 12-ka ama 12 Street, kasoo horjeedka Yara Tower, Isli, Nairobi, Kenya. Biidnillahi kariim, farqurxintaas ay baraysaa, farqurxintaas dowladaas ayay qabanaysaa insha Allahu tacaala. Cid allaala cidda doonaysa inay ka faa'iidaysato, lambarkayga baaya wuu saaran yahay, waad igala soo xiriiri kartaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale macallimiinta Khamiista iyo Jimcaha dowladda qaybta tasxiixa doonayay, ayagana wax weyaan waa ay u bannaan tahay, way iman karaan haddii la yidhaahdo. Waxaa intaa ii dheer dowro kale oo ku saabsan kitaabka farbarka ah ee mashhuurka la yaqaano, Alqaacida Nuuraaniya, lagu baranayo farqurxinta ee, cafwan, farbarashada higaada Carabiga. Saddexdaasi koorso ayaa halkaa ka bannaan insha Allah. Ciddii ka faa'iidaysanaysa, danaynaysa in badan inay fursad ay hesho, waa ay nala soo xiriiri karaan. Lambarkayga baygu saaran yahay ama xarunteenu toos nooga iman karaa, Sartani Al Ahli Naharin, maqaayadda hoosteedii, yani floor one buu ku yaallaa. Marka Allah idin fududa insha Allah. Asalaamu calaykum.